20 sargaal oo ka kala socday ciidanka Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar muddo 4 maalmood uga socday magaalada Muqdisho si kor loogu qaado xog ururinta xog wadaagga si loo xaqiijiyo iskaashiga ku aadan fulinta howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab. Tababarkan oo ay taageereysay kooxda taageerta howlgallada ee Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska oo ay wehelinaysay xarunta dhexe ciidanka AMISOM ayaa waxaa kasoo qayb galay 7 ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo 13 ka mid ah saraakiisha ciidanka AMISOM oo ka kala socday dhammaan qeybaha kala duwan. Khudbad uu ka jeediyey furitaanka tababarka, taliyaha ciidanka AMISOM ayaa carabka waxa uu ku adkeeyay muhiimadda koorsadu ay u leedahay howlgallada militari. Sirdoonka iyo xogtu waa muhiim, waa awood muhiim ah oo howlgallada militari muhiim u ah. Run ahaantii, muhiimadda AMISOM iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya u leedahay waa mid aada u weyn. Haddii aan si hufan u isticmaalno xogta, waxaan ku wiiqi karnaa cadowga oo ah daaha ka qaadi kara kuwa damacsan dhagaraha, annagoo gacanta ka geysanayna ilaalinta iyo taageeridda ciidamadeena, ayuu yiri taliyaha ciidanka AMISOM. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa xusay in ciidamada xoogga xaaladda Soomaaliya xilligan ay tahay mid cakiran, islamarkaasina ay marba marka ka dambeyso issii bedeleyso, loona baahan yahay in laga warqabo xaaladda siday isku bedeleyso. Waxa uu intaasi kusii daray in AMISOM ay keentay sirdoon wanaagsan oo waxqabad leh si guulo waaweyn looga gaaro dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Munaasabadii xiritaanka tababarka ayaa generaalka ciidanka Midowga Afrika AMISOM waxa uu kula dardaarmay ka qayb qaadashada inay ku wareejiyaan awoodda ciidanka aqoonta xirfadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed koorsadan tababarka ee la siiyey si ay u gudbiyaan shaqooyin ku hufan qeybaha kala duwan ee ka kooban yahay ciidanka, si ay uga hortagaan islamarkaasina ay u dhabeeyaan hadafkii loo igmaday, ayaa lagu yiri warbixintan. Aan mar kale carabka ku adkeeyo muhiimadda sirdoonka militariga. Ma rajeyn karno inaan ka adkaano Al-Shabaab oo aan sugno amniga kala guurka saaxiibada Soomaaliyeed haddii aan si hufan loo dhaqangelin, ayuu yiri taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhankiisa, taliyaha ciidanka UK ayaa carabka ku adkeeyay baahida loo qabo wada shaqeyn dhex marta AMISOM iyo SNA, iyadoo la eegayo bixitaanka AMISOM ee la filayo iyo baahida loo qabo miisaaniyadda amniga lagu wareejiyo ciidanka ammaanka Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn, marka laga reebo fahamka fikradaha iyo fahamka shuruudaha si siman loogu dabaqayo dhammaan qaybaha, waa inaan si wadajira ula shaqeynaa AMISOM iyo SNA, sababtoo ah mar uun AMISOM way baxaysaa, NSA na waxay u baahan tahay in awood ay u yeelato inay iyada laftooda ay sameystaan. Cornel Henis Nige oo ah madaxa sirdoonka militariga AMISOM ayaa furitaankii ka sheegay tababarka in kor uu qaadi doono hufnaanta ka qaybgalayaasha sida saraakiisha sirdoonka. Dhowr jeer oo hore ayaa sidani oo kale tababar saraakiil ka kala socotay ciidanka dowladda iyo AMISOM loogu sameeyay gudaha magaalada Muqdisho si kor loogu qaado xirfadahooda.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.